4 cisho uu soconayay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee uu qaadayay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta u soo gabagaboobay. Ardaydan oo gaaraysay 26,688 arday. Agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa soo daaxiray imtixaanka, kaasoo kormeeray ardayda imtixaanka u soo idlaaday, islamarkaana wax ka weydiiyey waxyaabihii ugu dhibka badnaa ay arkeen intii uu imtixaanka soconayey. Intaasi kadib, agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa u mahadceliyey cid walba oo kaalin wanaagsan ka qaadatay in imtixaankan si nabad ah uu ku soo idlaado.
Maantay waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii isbuucan aan bilownay ee fasalka sideedaad ee shahaadiga ahaa oo noo soo bilowday 24-kii bishan shanaad 2021, oo wuxuu noo soo gabay maanta taariikhdu tahay 27 bisha shanaad 2021, sana dugsiyeedka 2020 2021. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu imtixaankan maantay dhammaaday uu guuleysto. Wasaaradda waxbarashada, daahi tacliinta sare oo kaalin ku leh, gobolka Banaadir oo ah mas-uuliyadda cidda iskale oo imtixaankan qaadistiisii iyo ka shaqayntiisii, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Gudoomiye Cumar, madaxda kale ee gobolka, guddoonada iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha imtixaanka lagu qaadayo gaaraya 72 xarun, dadkiina siiyey, jaamacadihii, iskuulaadkii, dhammaan cid kasta oo xarumahaas noogu deeqday, oo weliba wakhti adag oo ay waxbarasho ku jiraan ardadii, oo ardadii ay muxuu ahaa fasaxeen, macallimiintii la fasaxay. Runtii waxay ahayd wakhti adag iyo xilli adag oo sana dugsiyeedkii waxbarashada uusan weli u dhammaan, gaar ahaan jaamacadaha iyo kii kaloo imtixaanaadkii kale oo caadiga ahaa iskuulaadka qaaday naqligan weli dhammaan ayay noo fasaxeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan wada qabanayna waa hawl qaran. Imtixaanku wax ummadda Soomaaliya ay leedahay ay waaye. Marka waan kaga mahad celinaynaa inaad isbuucanna siiseen imtixaanka fasalka sideedaad, isbuuca soo socdo, Sabtida soo socota noo bilaabanaya imtixaanka form fourna aad asagana siiseen muddo gaaraysa 12 beri inaad ku deeqdeen. Marka taas waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan xarumaha dadkiina siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta ka soo shaqeeyey sanadka dhan ardadooda inay imtixaan galaan, wax bartaan. Ayagana waxaan u rajeynayaa inay rajadooda ay u soo bixi doonto, ardadooda ay insha Allah heli doonaan buundo fiican, ayna muxuaha ku guuleysan doonaan imtixaanka. Idinkana waxaan leenahay waalidiin waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardaydan imtixaanka u fadhiistay oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha CBA ayaa ka xog warmay dareenkooda imtixaanka maanta u soo idlaaday.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Maxamuud Axmed oo ka tirsan ardayda class 8 dugsiyada gobolka Banaadir, gaar ahaan Daarul Misbaax Primary Secondary School oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa agaasinka waxbarashada Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Nuur iyo labadeeda waalid, hooyo iyo aabbo, oo intaan isoo gaarsiiyeen. Dareenkey maanta lama soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa kaalmaha ugu fiican oo hore inaan galo.
Maanta waxaan galay imtixaan. Maanta oo ku beegan tahay Khamiis, maalin Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-da bisha May 2021-ga. Maanta waxaa ii soo idlaaday imtixaankii dowladda shahaadada dugsiga dhexe. Waxaana ku faraxsanahay in aan guuleysan doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul.
Horta imtixaankii markuu yani ii soo bilowday, dareenkayga aad iyo aad buu u faraxsanaay, inkastoo aanan macnaha aanan walwal iyo macnaha yani dareen walwal iyo cabsi intaan gelin aan dareemin. Inkastoo imtixaankii ii soo bilowday dhammaad, waxaan ku faraxsanahay maadaama imtixaankii dhammaaday. Waxaan rajeynayaa in Ilaahi subxaana watacaala imtixaanka noo gudbiyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la soo idlaado imtixaankii sana dugsiyeedka ee dugsiga dhexe ee class 8, waana maalinta ugu dambeysay. Waxaan rajeynaynaa guul iyo inaan u gudubno classka form 1 insha Allah.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.